Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobolka Hiiraan ayaa u fariisatay dhageysiga rag lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sida warkan uu inagu soo diray mar kale wariyaheena Khaalid Ilkacse.
Saddexdan qof ee maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo haysay laba ka mid ah ka tirsanaanshaha Al-Shabaab, halka mid kalena loo haysay falal burcadnimo. Waxaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haysay saddexdaasi eedeysane. Dhame Maxamed Cabdulla Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa mid mid u weydiiyey eedeysanayaasha jiritaanka eedaha xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu kusoo eedeeyey.
Maxamed Nuur Aadan, naaneystiisuna tahay Salaam, adiga miya, 27 jir ah, ina Xaliimo Fiido Cusmaan, ku dhashay, degan Beledweyne. Waxaa lagugu soo eedeeyey in aad ka mid tahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta amniyaadka. Waxaa kaloo lagugu soo eedeeyey in aad ka geysatay magaaladan Beledweyne dilal qorshaysnaa, eedaas oo ku xusan qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxamed, eedaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eedaas lagu soo eedeeyey ma gelin, waan galay, dood ayaan ka qabaa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhame Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa ku dooday inaysan jirin sabab muujinaysa in muwaadiniin Soomaaliyeed la dhibaateeyo islamarkaana lagu sii dhex noolaado, waxaana garsoorka maxkamadda uu ka dalbaday.
Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, abuukaatayaasha, dhegaystayaasha dacwada, codsiga ugu dambeeya xafiiska xeer ilaalinta uu codsanaya waxay tahay in Maxamed Nuur uu helo cadaalad u dhiganto wixii dhibaato ummadda uu sameeyey. 7 san in ummad la dilo wax inta ku yaalla maaha. 7 san in ummadda dhiiggeeda lagu dhex muquurtaa wax inta ku yaalla maaha. Ilmo subax walba kaa soo horbaxay aabayaashood inaad micnlaan ku dishid wax fudud ma ahan. Mudana guddoomiye, si ay ugu qancaan waalidiintii dadkii dhintay, eheladoodii, ilmahoodii, dowladnimadii, mas-uuliyiinta qaranka, caalamka dhammaan, sidaan ugu wada qanacno, waxaan ka codsanaynaa garsoorka maxkamadda sharafta leh in dil lagu fuliyey Maxamed Nuur, dilkaasoo ah ciqaabtii iyo dembiyadii uu galay.
Abukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsaday.
Maalinta Maxamed Nuur waxay ku soo eedeeyeen 221 Al-Shabaab. Wuxuu maxkamadda ka hor qirtay inuu Al-Shabaab yahay, balse uu ka soo baxay. Maxamed Nuur sheegin inuu asaga gacantiisa wax dila ku geystay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa garsoorka, waxaan ka codsanaa guddoonka maxkamadda, Maxamed Nuur in naxariis loo fiiriyo, naxariis midda ugu ballaaran in Maxamed Nuur loo fiiriyo. Maxamed Nuur waxaa dhici karta in caqabado badan ay markiisii hore ku kalifeen in uu ku biiro Al-Shabaab, ka soo laabtay, muddo gaaban uu ku jiray. Sidaa darteed waxaan garsoorka ka codsanaa Maxamed Nuur in naxariis midda ugu ballaaran loo fiiriyo.
Wabaana alxaqu wankashafa almuqadaa wataala alweylu watasala alcawiil. Waxaan rabaa marka xaq waa uu cad yahay maxkamadda xeer ilaalinta, maadaama wax oo dembigaa ninkaa lagu sheegay buuxiyaba la soo saari waayo. Warka yaana si badan waqti kululaa lagu jiraa. Maxkamadda sharafta leh ee sharciga ah midkaasoo kale waaye midka naxariista loo dalbo in il naxariis lagu fiiriyo aan codsanayna.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dhame Maxamed Cabdulla Aadan ayaa soo gabagabeeyey dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haysay saddexda eedeysane ee maanta la horkeenay maxkamadda, islamarkaana sheegay in go'aan maxkamaddu ay ka gaari doonto dacwadaasi.
Maxkamaddu maanta waxay gashay saddex gal dacwadeed, laba gal dacwadeed oo ku saabsanaa eedeysyaana ku eedeysanaa qodobka 221aad oo qeexaya shabaabnimo iyo qodob 484 gal dacwadeed ahaa oo ku eedeysnaa nin burcadnimo hubaysan ahaa. Saddexdii gal maxkamaddu way soo gabagabaysay, ayada ayaana go'aan ka soo saari doonta. Aad ayaad mahadsantihiin.
Qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ehelada eedeysanayaasha la horkeenay maanta maxkamadda ayaa goobjoog ka ahaa dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haysay saddexdaasi eedeysan ee maanta dhageysigooda maxkamaddu ay soo gabagabaysay. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.